Laakiin haddii waktigii qaaliga Ilaahay ku siiyey salaada duhur aad qaad u fadhiisato, 11-ka habeennimo aad qaad ka kacdo, waxyaabaha la yaab kaleba ka mid qof intuu isagu aakhira intaan la gaarin isdilay aad tahay, habeen subaxiina aad seexato, salaad subax masaajid iyo aadan aqoonin jamac lagu tukado, 11-ka iyo 10-ka subaxnimo aad kacayso, soo ayaan darre inteeda leeg ma ah. Cimrigaagiiba adaa cunay, maxaad Ilaahay la hortegi doontaa subxaanahu wa tacaala berri markaad dhimato? Khatar cadiim wey. Wuxuu yidhi sheekhu: yataqarabuuna, way dhowaanayaan, ila almaliiki, Allaha boqorka, bificlihim, ficilkoodii bay Alle ugu dhowaanayaan, aacaatihi, daacaadkiisay ugu dhowaanayaan, iyo wa tarki, ka tegid, lilcisyaani, caasinimada laga tago. Waxyaabaha kuwaana qaadanayso, guri baad joogtaa iminkaad degan tahay, aaway dadkii guriga kula deganaa? Ma isweydiis? Aabbahaa meeye? Xagguu aaday? Hooyadaa meeday? Aaway ehelkii iyo islaamkii intaa taqaanay? Dadkaad masaajidka ku wada tukan jirteen, saddex meelood meel baad tagtay ama shan meelood meel baad tegay, xaggay qabteen dadkaas? Maanta hadduu hebel dhinto, Allah u naxariisto, heblaayaa dhimatay, Allah u naxariisto, berri adaa dhimanaya, Allah kuu naxariistaa lagu odhanaya. Marka Allaha kuu naxariista waa laguu ducaynaya, laakiin waxaad huran tahay Ilahay waxaad la hortagto subxaanahu wa tacaala. Ilahay camalkeena iyo cibaadadeena ha hagaajiyo, dembigeena iyo kii waalidkeenba Allah dhaaf, nolosha kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, dembigeena dembi waalidkeenba Allah dhaaf. Ilaahay hana ilaaliyo, isma ilaalin karnay, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Ummadda muslimka afkeena iyo adinkeena iyo uurkeena Allah ka nabadgeliyo. Ilaahay khayr adduunya khayr aakhira Allah ina siiyo, deegaanka iyo Ilaahay inoo barakeeyo wuxuuna siiyo oo dhan. Allahuma salli calaa Maxamed.